Waa fagaaraha xiran, waa kan oo kale. Fagaaraha bilowga ah ee uu fan ahaan ama stage la istaaga leh, waxaa ugu horeeya fasalka uu macallinku soo istaago. Fasalka hadduu halkan yahay uu macallinka sabuuradda horteeda istaago, waxaa soo hor fadhiisanaya waa arday 50-meeya ama 40-meeya soo hor fadhiisanayso. Macallinku waa jilaa, ardayduna waa daawato. Marka masraxa yar ee kooban ayaa la yidhaahdaa. Halkanaan rabaa inaan mar kale soo istaago. Waxaa meesha ku qoran waa laxamo. Laxan dhaqameed wuxuu ka horeeyaa laxamada la samaynayo oo dhan ayuu ka horeeyaa. Abwaan walba oo wax tiriya ereyadiisa ayuu ku dhex jiraa, waa dabiici. Abwaanku hadduu og yahay inuu adeegsan kara kaas, mulaxan uma baahdeenba, waayo ereyada uu soo tiriyey miisaankooda iyo dhacdadooda intay la eg tahay laxan la eg ayaa ku dhex jira oo dabiici ah. Saddexda kale waa laxamo la abuurayo. Laxan aqooneed ayaa meesha ku jira. Laxan aqooneed waa midka aaladda lagu tumay, ama kaban ha ahaado ama gitaar ha ahaado, nuuc kastoo aaladdu ay tahay, midka lagu sameeyey waa international, adduunka oo dhan wax la wadaagi kara. Waa kan lagu sameeyey aaladda, laxan aqooneed ayaa la yidhahdaa. Laxanka kale waa bowsi, waa bowsi hawada laga sameeyo. Waa nin bartay sida jaranjarta laysu saarsaaro bartay waaye, ama hidde cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka soo dheegtay ama yaqaano. Waa laxanka bowsiga ah weeye. Laxan hordhaca ayaa jira halkan. Laxanka hordhaca ah wuxuu ka horeeyaa ereyada ayuu ka sii horeeyaa. Intaanay ereyada imaanin ayuu laxanka imaanayaa. Waxaa adeegsada banaadiriga ayaa adeegsada. Laxanka ayaa la sameeyaa marka hore isagoo hawo ah, iyagu waxay u yaqaanaan cario, kaasaa la sameeyaa. Marka kaa la sameeyo ayaa abwaan loola tagaa, waxaa la yidhahdaa laxankanaan sitaaye, ereyo iisar. Marka laxankii iyo ereyadii waxaa hormaray laxankii ayaa hormaray. Waa qaybaha ay laxamadu u kala baxaan. Labadan qaybood ee meesha ku taalla waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, waa hanti aad idinku lahaydeen oo la dhexal wareejiyey. Inaad xusuusnaataan mar walba ayaan jeclaan lahaa. Reggae music asalkiisu waa dhaanto, waa waxaa adigu leedahay way. Beri hore beri hore qolooyinka Jamaica qayb ka mid ah ayaa waxay iman jireen Etoobiya ayay iman jireen. Etoobiya marka ay tagaan waxay tegi jireen gobolka la yidhaha Shashamane ayay tegi jireen. Halkaas waxaa ka jira qolyaha timaha dhaardheer. Tintaas waxay u caabudaan sidii diin ahaan ayay u caabudaan. Rastafari Raje waa Xayle Salaase aabihiis weye. Qoladaasna waxay u isticmaalaan diin ahaan waxa timahaas dhaadheer ee halkaa looga dhaqmo. Ninkaa wuxuu yimid Etoobiya, wuxuu helay ridmada dhaantadu helay, waa la noqday dalkiisiyuu tegey, waa hirgeliyey, dunida oo dhan isagay u taqaanaa ee dhaanta looma yaqaano. Heesihiisa oo dhan waa dhaanto socota way. Waa dhaxal adigu aad lahayd oo lagaa wareejiyey, qofka Soomaaliga ahow, gaar ahaan fanaanka Soomaaliga ahow. Kaas waxaa la mida raabka. Raabka hadda la tiriyo, suugaanta Soomaaliyeed marka ay soo bilaabatay ayuu isaguna soo bilowday, oo hees walba ama suugaan kasta oo Soomaaliyeed marka la tiriyo raabay noqonaysaa. Suugaanta Soomaaliyeed ayuu la soo bilowday, laakiin hadda dad kale ayuu u tirsan yahay oo leh annagaa soo saarnay. Marka fanaanka Soomaaliyeed ha ogaado hantidiisii oo lagu gorgortamay lalana wareejiyey inay tahay. Waxaan rabaa halkan haddaad fannaan tahay, adiga iyo halkan isma huraysaan, halkan iyo adiga isma huri doontaan haddaad fannaan tahay. Waxaa lagaa rabaa siddeeddaa qodob ee halkaa ku taalla inaad hirgeliso, dhaqan geliso, ku adkaysato mar walba ayaa lagaa rabaa. Waa wuxuu ka hadla waa anshaxa golaha. Sideeduba waa anshaxa golaha ayay ka hadlayaan.
Waa mamnuuc adaysiga balwadda nuuc kasta oo ay tahayba. Markaad halkan taagan tahay, sigaarka ugu yar waa mamnuuc masraxa korkiisa. Waa inaad joojisaa, ka daysaa. Cidda maamulka haysa ee markaa arkaysana waa inay ka qabataa qofka sidaa yeelaya, waa inay ka qabataa. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca faragelin xadgudub ku ah diinteenna sharfan. Markaad halkan taagan tahay oo aad mikrofoonka taagan tahay, diin kuma xadgudbi kartid, fankana kuuma fasaxayo. Waa inaad iska ilaaliso wey. Saddex, sii jeedinta dhabarka iyo soo jeedinta cagaha labadaba waa ka mamnuuc halkan. Halkan markaad timaaddo, waxaa aad u sharfan dadweynaha kuu yimid ee tigidka soo goostay. Sidaa darteed intaad miiskan fadhiisto labada lugood halkaas uma jeedin karo, waa aflagaado, lama ogola. Sidoo kale adoo dadka halka ay kuu fadhiyaan intii inaad timaaddo oo halkaas u jeesatid iyadana waa mamnuuc. Haddii aysan ku jirin jilidda aad wax jilayso, haddii aysan sidaas ku jirin waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca oo kale qaawani ka timaadda dharxirashada. Qaawani ka timaadda dharxirashada ayaa iyaduna mamnuuc ah. Qofka halkan soo gelaya waa inuu asturan yahay, gaar ahaan gabdhuhu waa inay si aada u asturan yihiin. Waxaasoo indhahaa soo wada eegaya halkaas fadhiya. Waxaa mamnuuca masraxa korkiisa gacanka hadal iyo aflagaadho labadaba waa mamnuuc. Halkan layskuma dilo, layskuma feero. Halkan waa goobtii farxadda waaye. Haddii uu dagaal yimaado, qofkii keenaahay qofkaasi ciqaab buu mudan yahay, waa inuu iska ilaaliyaa dagaal gurigaaga soo dhigo. Waa mamnuuc cunto ku cunista aan ka midka ahayn sheekada socota. Halkan riwaayad baa socota, haddii cuntadaas la cunayo ay riwaayadda ku jirin, halkan waxba kuma cuni kartid, waad ka soo maqnaanaysaa. Waa mamnuuc inaad wax ku cunto. Waa mamnuuc inaad masraxa ku dhex cadayato adigoon jilid ku jirin. Inaad halkan ku dhex cadayato waa mamnuuc, anshaxa ayay ka fog tahay. Waa mamnuuc cod dheer iyo nuxnux bannaanka jilka ka socda, bannaanka ka ah jilka socda. Markuu halkan jil ka socdo, wada sheekaysiga labada dhinac ka imaanaysa waxay wax u dhimaysaa quruxdii ay yeelan lahayd sheekadan. Sidaa darteed waa mamnuuc. Sideeddaas qodob waa anshaxa masraxa waaye. Wayna fiicnaan lahayd in la adkeeyo oo lagu dhiirigeliyo, mar walba la xusuusiyo dadka ehelka u ah halkan. Fanaaniinta waa la kala qaybiyaa, saddexdaas ayay u qaybsamaan: hadal oo ha heesin, hees oo ha hadlin, hadal iyo hees karaan. Saddexdaasay u qaybsamaan. Hadal oo ha heesin inta badan waxa weeye jilayaasha ayaa u badan. Way hadli karaan wax badan, way ka qoslin karaan wax badan, laakiin qidcad yar oo heesa way dhibaysaa, looma dhiiban karo. Marka waxaa la yidhahdaa hadal oo ha heesin. Hees oo ha hadlin baa jirta. Qofa aad u cod macaan, raaligelin kara bulshadan, laakiin mushkiladda haysa heestaas wuu ku kooban yahay bes. Laba geerar haddii loo dhiibo ma gudbin karo. Marka waxaa la rabaa mid walba inuu booskiisa ka yimaado, midka hadalka miirana uu barto heesta, midkan aan hadli karinna uu barto hadalka, si ay waxa u tayoobaan una noqdaan hadal iyo hees karaan. Waa jiraan dad sidaa, waa jiraan hadla oo heesa, waa jiraan. Heesuhuna waa saddex: heeso keli keli ah. Markaad hees keli ah qaadayso, xor baa tahay, halkanaad timid, adigaa lagaa rabaa bulshadaada sidaad u kasban lahayd, adigaa lagaa rabaa. Waa keli keli markay tahay. Markay heestu noqoto talantaali, xur ma tihid, xur ma tihid. Heesta waa lagula leeyahay. Wiil haddaad tahay, gabar baa kula leh, gabar haddaad tahayna wiil baa kula leh. Marka waxaa la rabaa marka erayada uu gudbinayo gabadha ay heesayso oo dadku la hadlayso, wejigeeda halkaas u sii jeedo, waxa ay la hadlayso adiga maahee, waa bulshada ma ahee, waa adiga ninka ay la hadlayso oo ay jeceshahay. Marka adiga maxaa lagaa rabaa?
Inaad heesta la jisho adigoon qaadayn oo ereyda ay sheegayso ka dhegaysato, wejigaada beddesho, hadba waxa ay ku hadlayso la jisho way. Ee inaad iska taagnaato halkan oo gacanta iska lulusho looma baahna. Sidoo kale hees waradeedyada ugu hooseeya waa la wada leeyahay, waa tii hadday aan sheegayay. Codka isku mid baad ka tihiin, dhar xirashadana isku mid baad ka tihiin, laakiin dhaqaaqiinaa kala duwanaanaya mar walba. Waxaa loo baahan yahay marka in dhaqaaqii la ilaaliyo oo qofna iska cayaarin, qofna uusan gacanta lulin, ee hal la ahaado mar walba, in hal la ahaado. Weliba akshinada gacantaagga marka la samaynayo, gabdhahuna ay gabar uga daydaan, wiilashuna ay wiil uga daydaan, sidaasuu ku wanaagsanaanaya kuna fiicnaanaya. Okay, dareenka daawatada golaha halkan markay riwaayad jirto, riwaayada loo bogay oo bulshadu ay wada sugaysay marka ay jirto oo dadweynahu ay yimaadaan, horta boorka lagu dhejiyey bannaanadaas lagu dhejiyey ayaa wuxuu keenayaa in la dhararo imaatinkeeda. Waxay ka bilaabanaysaa dhararid. Waa la soo galay, halkana la soo fadhiistay. Qofka marka uu soo fadhiisto baa la eegmo ayuu ku jirayaa maantoo dhan, geesahu fiirfiirinayaa, dadka dhex socda meesha oo dharka ay xiran yihiin iyo daangada socota halkan ee lagu iibinayo iyo kuraas raadashada ayuu dheehanayaa qofkaas. Waxaa ku xiga dhaygayd. Isagoo sidaas u fiirfiirinaya ayaa halkan waxaa ka yeeraya mar qura diryaan muusig ah. Waa soo boodaya, kursigana waa isku toosinayaa si uu wax u fiirsado. Wuxuu gelayaa dhugasho. Dhugasho ayaa halkaa ku taal, dhugasho ayuu gelayaa, waa fiirsanayaa waxa soo socda. Dhagaysi fiican ayuu samaynayaa, muusiga iyo ereyada iyo waxa la sheegayo ayuu dhegaysanayaa. Dhadhansi waa dhadhansanayaa. Ma muusiguu dhadhansanayaa? Ma ereyaduu dhadhansanayaa? Ma qofka gudbinayuu dhadhansanayaa? Wuxuu ku jiraa dhadhansi. Dhuuxid ayuu gelayaa, ereyadii ayaa dib loo dhuuxayaa. Ma waddanibaa? Ma antibaa? Ma jacaylbaa? Waa kala saarsaaranayaa, hadba sida ay isaga la noqoto ayuuna qaadanayaa. Dhiraan dhirin marka laga baxay tiyaatarka ee la tegay guryihii, waxaa laysu sheegayaa, laysla wadaagayaa wixii la sheegay wixii ay ahaayeen ayaa la dhiraandhirinayaa. Dhaqangelin, qaar baa la dhaqangelinayaa oo sheeko noqonayo oo meel kasta oo lagu shaahayo lagu sheegayaa. Waa dhaqan galeen kuwaas, dhaxal reebid bayna noqon doonaan. Nin daar ku jiraa daruur ma arkee, ileen xalay roobkii baa da'ay. Qarniyo horaa la yidhi, welina way socotaa, dhaxal reeb bay noqotay. Halkan waa tixgelinta fanaanka Soomaaliyeed. Fanaanka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogee, mar walba wuxuu leeyahay tixgelin ayuu leeyahay. Tixgelintaas uu leeyahay xuquuq dheerkeeda isaga qudhiisa ayaa laga rabaa. Adiga ayaa laga rabaa inaad bulshadaada kasbato, ku kasbato anshax wanaagsan inaad ku kasbato wey. Waayo haddaad adigu anshax xun tahay, cid ku tixgelinaysaa ma jirto. Marka waa inaad anshax yeelataa, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba. Intan 8-dan qodob waa inta adigu aad istaahisho ee aad mudan tahay, milgaha iyo maamuuska aad bulshada ka sugaysay waa intan wey. Marka hore ha laguu yeero, fanaanow, ha laguu yeero. Meel walba adigu ha iska tegin, meel aan lagaaga yeerin ha aadin. Ha yimaado marka loo yeero, cidda u yeertay ha tixgeliyo oo ha yimaado goobta, ha yidhaahdo wixii loogu yeeray oo murti ah ama maanso ah ha yidhaahdo, ha laga dhegaysto waxa uu sheegaya abwaanku, ha laga dhegaysto, ha laga yeelo, yaan la garab marin, ha laga yeelo, yaan la halmaamin, ha la daryeelo, ha la daryeelo. Abwaanku mudduu soo shaqeeyey, waa daalay, waa duqoobay, gabow buu noqday. In la dhinac maro waa ihaano qaranka saamaynaysa. Wuxuu u baahan yahay tixgelin lagu hayo meeshiisa.
Waxaa la rabaa yaan la hilmaamin daryeel kadib, yaan la hilmaamin. Isagoo dhintay waa inuu sii jiraa, waa inuu sii jiraa oo uu ama buug uu ku qoran yahay ama taallo waa inuu leeyahay. Labadaa waa in mid lagu xusuustaa si magaciisii loo ilaaliyo. Ha waaro magaciisa. Magaciisa wuxuu ku waarayaa labada aan soo sheegay wuu ku waarayaa. Waa mahadsantihiin.